Waxaa la yidhi nin raga walaal waxay ku dhaanta lawaa. Maalinkaa maanta innagoo Dhulbahanta barino walaal nidhaahna mooye, wax kale ma jirto. Ya, wax kale ma jirto. Miyaynaa ciidan lahayn? 35 sannadood baynu taagannahay. Ciidankii qaranku meey? Miyaynaan Laascaanood ku soo duuli karin oo iska difaaci karin? Miyaynaan rag iska hor fadhiisan karin oo wax iska odhan karin? Ya baryootaba dee, ciidda aad maanta sacabada ku sidaan ee aad laba qabiil la dhex ordaysaan, ordoo intaa soo qaadaan Dhulbahante la barya oo nabaday dhaha, nabaday Dhulbahanta oo nabaday, nabaday hala dhaho. Ya, waxaani gunnimo dhaafta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gunnimo dhaafta. Ya, Dhulbahantana waa inan gumeed, inan gumeed dhalay oo saboola wey. War shalayto markii maxaa dhalinyarta la qabanayey, maalmihii qalalaasaa Laascaanood ka socday ee Puntland loo dirayey, dhalinyartii la qabanayey ee ina Kaahin waday intaa loo labisay oo bacadlaha la geeyey oo shaar iyo surwaal midhan loo xidhay oo boorsooyin loo dhiibay ayaa la yidhi nabad gala. War idinku haddaa xitaa lacagtii labiska aa weydeen oo aa u labisi kari weydeen boonyay boontu dhasha, xitaa iyagoo qaqaawanba maa noo soo dirtaanba oo aad tiraan wa noor doona dhaafa, Caynaba lug ku gala ma tirahdaan? Iya, Caynaba lug ku gala ma tirahdaan? Waa kaa dee Dhulbaanta caqligoodu waa kaa. 80 jirkooda asaasaqayna waxaasuu ku hadlaya. Su'aal haddaad weydiisa lagaaga jawaaba. War ninkan xaabiista halkaa maxaa kala doontay? Xaggaasaad ku wadiinay ma kuu sheegay. Ya, Dhulbaantana weyna gumeedna gumeed dhalay, waa sabool sabool dhalay. Wax la daayo maaha, wax arxan loo galana maaha, waa wax la laayo, waa wax madaxa lagaga istaago ayaa wallaahi istaahilaan. Laakiin dowladdii layn lahayd dee ma joogto. Dowladdii layn lahayd waa dowladdii aanu shalay colaadsanay. Haddaanu beesha Habar Jeclana, Habar Jeclana inan gumeed, inan gumeed dhalay bay noqdeen, sabool sabool dhalay. Dowladdii Cabdiraxmaan Xorre ee huruday ee biyaha aan geeridii nabiga ogeyn ee sidaa u soconaysay ee iska huruday ee khuurinaysay oo dhoolal caddaynaysay ayay daba ordaysay Habar Jeclana. Ciidamadii aanu halkaa geysanay, hubkii aanu iibsanay, wixii baa dowladda kusoo wareejiya. Ya, waa dowlad bilaa huba, waa dowlad bilaa raga, waa dowlad bilaa ciidana, waa dowlad aan meelba haysanba. Kabkab baanu ku jirna, 2025 baanu kabkab ku jirnaa. Balka warram, aanu leenahay hub ma hayno oo rag ma hayno oo rabbi ma hayno aanu leenahay. Waa 2025-kii, 33 sannadood saasaan u qayuubana. Ya, war waa fashalan maanta, waa fashalan, wallaahi bilaahi tallaahi. 2025 maalin aanu ka fashilanahay ma jirto. Somaliland wax allaale iyo wax u hadhay ma jirto. Walaa ciidan qaran baan dhisnayn, walaa madaxweynaha kaadidu dhaafaysaa, wax jiraa ma jiraan. Iyo ya, alla iswada dhiibo Dhulbahantaa, la isu wada dhiibo Somaliland, wax kale ma jiraan, in la iswada dhiibo weeye muhiimaddu. Waa inta Daarood iyo Hawiye isu dhiiba. Ee waa laynaga siyaasad badiyey, waa laynaga caqli badiyey. Waa maxaynu gacan u qaadi lahaan? Ya, maxaynu gacanta u qaadi lahaana? Faraha maxayna haysta? Ma la sheegi karaa waxa farahayna haysta? Faraha maxayna haysta? Ma barruayn ku sidanaa? Tii Muuse Bixi baynu ogeyno, maalin walba la yaacay, madfac baana tuurn bif. War madfacan miyaanu dal laynayn? War miyaanu biniaadan ku dhacayn? Bif bif, 2 sannadood baa biftaa madfac yari hayay. Hadh cad baa layna maray oo aakhire laynaga xidhay oo koono walba laynagu dhuftayo, ilaa futo bixi layna caydhsada. Iminka waa laynagu soo socdaa. Maxaabiistii baa laynaga dhex qaatay, wafdidii Soomaaliya baa timi, halkan la iskaga baashaalaya. Aroortana waa lagu soo gelay, koofiyad cad Soomaaliya ka socota ayaa aroortana adiga lagu soo gelaya, mise ilaa Ceergaabo lagaa qabsanaya, ilaa Ceergaabo misaa lagaa qabsanaya. Ila waddadu waa banaanatay imiko, shalay waa tii wafdidu maraysay. Caqligaasaynagu wada jira. Boon boona dhashabay dalkiisu bedelay niyo dhacalaa nin jilicsan ku yaal, dalkiina nin jilicsan baa qabsaday. Muuse Biixi maanta hadduu joogi lahaa waxaasuma dhiceen. Muuse hadduu maanta joogi lahaa, koluu faataa bakleeyo, koluu hadlo, koluu isagana awood ba haynin uu dagaal soo qaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallah baan maxaabiisna calan Soomaaliya loo xidhin, diyaaradna halkaa lagaga qaaday baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Se Ilaahay sida looga baqay Dhulbahanta uga baqaan, Soomaaliya iyo Daarooda midhana uga baqaan. Ee midaan Ilaahayna ka baqayn, bila aadanna ka baqaynin, oo bisadu ka baqaynin, oo iska qoslaaya oo aan geeridii nebiga ogeyn ayaa meeshiisa soo qayuubanba. Sitaad buu iska tumanaya. Shirgudoonka haweenkaa lagu jiraa. War maxaa shirgudoonka haweenka naga galay? Dalkiiba xaggan aan la haystaa. Ya, fanaaniin baa la shir. War maxaa naga galay? Garan maayo ciidankan intaa isku dibarto waxaa tiraanu meesha hortoo galo, meesha ka soo xaja qaata. Garan maayo inaad Dhulbahanta u tago bariba oo tuugsaba, garan maayo Dhulbahantow Intaad gurto jilbaha qabsato, maxaabiishaha inoo kala wareejiya, in aanu saamahan gelinaba mama jirtaba. Ya taasina ma jirtaba. Wax allaala iyo wax caqligina shaqaynayaa ma jiro. Ya waa door marduuf jaada helay baa la yidhi, waa majnuun falan. Waa la iska wada qaylayaa. Cabdiraxmaan Jannaa dalkii qabsaday bes, qaadku waa bigidhi, waa geeridii nebiga lama oga, meel laysla maraya ma oga, dalkii halkuu jooga ma oga, adduunkii halkii laysla maraya ma oga. Ya dunidaasaynu ku jirnaa, dunida ayaanu maraynaa. Habar Jeclana waa taasoo waa lagu daarto, hubkii waa laga qabsaday.
Aad baad u mahadsan tihiin, daawadayaal. Maxaabiistii markii shalay laga qaaday magaalada Laasacaanood, nimankii Iidoor ahaa amanka horeba ma aysa fayoobeyne, way sii waasheen, maryaha ayay dhigteen. Cabaad iyo qaylo iyo calaacal iyo oohin wax ayna garanaynin bay isku dhex wadaan. Mar ayagaa is cuno oo odaygii Ciray caayaan, mar waxay leeyihiin haddii Muuse uu xilka hayn lahaa dagaal iyo weerar buqaadle kan wuu dhaami lahaa. Mar waxaa weeye waxay caynhayaan ree SSC bay caynhayaan, Dhulbaantay caynhayaan, mar koonfurtay aadayaan caynhayaan. Waxa weeye jahwareer waxaa ku dhacay siyaasadeed. Annagu waanu sheegnay, waxaan nidhi Iidoorow, tabar ma haysaan, ciidanna ma haysaan, hantina ma haysaan, siyaasadna ma haysaan, dadna ma haysaan. Qoys yar oo bidhi bidhi oo laba tuulo degan baa tihiine. Dadka Soomaaliyeed hadday rogmadaan iyo hadday dhargaanba iska soo raaca. Ninka jooga Jigjiga, midka Gaarisaa jooga iyo midka jooga Muqdisho, ka Garawa jooga, dhammaantood in ay Soomaali yihiin ayay aaminsan yihiin, calanka bulugaana ka dhexeeya. Bal ayaga dadkooda maxaa ka dhex saara? Aan isweydiine, dadkooda maxaa ka dhex saara? Waa mucjiso kale, ma garanayno balaaya ka dhex saartay iyo cudurka ku dhacay. Saddex waxyaabood ayay Iidoor iyo isku mid ka yihiin nimanka la dhaho Israa'iiliinta, nimanka la dhaho Israa'iil iyo Iidoor saddex waxyaabood ayay ka mid yihiin, balse muuqaalkan kuma sheegaya, ku kalan kusoo sheegi doonaa. Saddexdaa waxyaabood ay ka yihiinna waan idiin faahfaahin doonaa. Saddex waxyaabood oo Israa'iil ay tahay bay Iidoorna yihiin. Marka dhalashadooda Indian laga qaada fiican dib loo baaro. Soomaali saxa ma aho waxan Soomaali saxa ma aho, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Soomaali saxa ma aho nimanka. Waar nin hal reera oo meel degan oo aan isla yaabayn oo khaladkooda aan qiranayn oo isdhahaya dowlad baan nahay oo kibir cidlaa wata oo faan cidlaa wata, nimanku meel ay wax ka socda ma garanayn. I don't know. Dowladdana ay sheegayso annagu maana arag, xagee bay joogta ay sheegayaan. Nin walbaba reerkooda xogow ciidana wuu haystaa, qoyskoodana futada wuu la galay, maamul goboleedna Soomaaliya wuu sheegtaa, bes intaasu nin walba haystaa, intaa in la-eg bay haystaa. Nimankan dowladda ay sheegay hayaan waan ku wareerna annagu. Hagaag, duqii Ciro ahaa ee nabadgelyada ka talinaya ee miskiinka ahaa ee hadda xilka u qabtay ee dhiigga Islaamka ka baaqsadayna way haystaan. Kii horey leeyihiin waxbuu qaban lahaa. War kii hore yaa gacanta ka bixiyey meelahan hadda kulli dowlad goboleedyada laga dhisayo SSC, kii hore haysan jiray ayaa gacanta ka bixiyey. Ciidankan aad leedahay duula oo weerar may qaadaan oo may galaan SSC may galaanna, Soomaaliya waxay dhahdaan madax libaax lo ma leeftee, mar hore ayaa la kululeeyey oo rag dagaalama maba haysataan. Ciidankii ina waa la qaqabtay saraakiishiisii ee dagaalkii khibradda lahayd, intii kalena waa dhaawacyo, ina wayba carareen oo kuwa maleeshiya beeleedka isku bedeleen. Ciidankan aad leedahay may duulaan, xaggee bay joogaan? Dadka Soomaaliyeed ha ka dhex bixina, ummadda Soomaaliyeed kusoo dhex noqdo. Dadku waa walaalihiin, Idoorow, ummaddu waa walaalihiin. Marka waxaan leenahay shalay horta dadkii la diray ee Soomaaliyeed calanka buluugga loo xidhay, meesha ay Muqdisho lagu wareejiyey ee kadibna ee hay-ado unba keeni doona Hargeysa yay leeyihiin oy ka xun yihiin. Mar ayagabaa isle Muuse waxaan wada maraya, waxay isleeyihiin Ciro wuxuu sii daayey reerkiisa keliya, Ciro reerkiisa keliya ayuu sii daayey ayay mar leeyihiin. Mar waxay leeyihiin Soomaaliya maxaa lagala doona calanka buluugga u xidha. Calanka buluugga dadku waa calankoodii. Ummadda wax idinku diray ma garanayne. Waraad baad mahadsantihi Soomaali.